400 inan markuu Qur-aanka u dhameeyeybu wuxuu yidhi 1600 oo hablood allay keeno. Reerkii dib bay u shireen, 1600 oo hablood baa loo keenay. 400 inan buu min afar dumara u guuriyey, nin walba afar buu u guuriyey, reerkaana xoolaynaya. Nin sheekhaa reerkoodii u yimi, dabeetana wuxuu ku yidhi 400 oo inan halay keeno. 400 oo inan baa loo keenay. 400 inan buu Qur-aanka baray, dabeetana kutubtuu u bilaabay, ilaa minhaajkii Soomaalidu dhigan jirta u dhigay, wixii uun Soomaaliya cilmi dadku uu ku yaqaanay buu u baray. Reeraha Soomaaliyeed reeraha hadda ugu aqoonta diineed ugu badan wixii ay Soomaalidu taqaanay. 400 inan markuu Qur-aanka u dhameeyeybu wuxuu yidhi 1600 oo hablood allay keeno. Reerkii dib bay u shireen, 1600 oo hablood baa loo keenay. 400 inan buu min afar dumara u guuriyey, nin walba afar buu u guuriyey, reerkaana xoolaynaya. Dabeetana 400 oo qoys baa reerka dhex degay oo culamo ah oo diin garanaya. Soomaali reerkaasi hadda wuxuu ka mid yahay reeraha ugu diin jecel ama ugu aqoon diineed badan. Hal ninaana bedelay reerka oo dhan.